Salaam Daahir walaalkee.
Mastrad xaasilad ah waa tan.
Wacalaykum salaam.
Ajuuraanka ha loo yeero, Cabdinaasirka ajuuraanka ha loo yeero. Hadda Qadiijo, Qadiijay, Qadiijay, adigu mana ku hayo Qadiijay. Acuudu billah, gabadhan ayarka reeciyuga maxaa ku dhacay niyo? Ii kaadi hal mar, ii kaadi hal mar, ii kaadi. Tuga afrad insha soo qabtay. Xaliima, wixii ma fahamsanida umalayna waa kugu daalo suga arka raadin. Maxaa ku qoran?
Dadku salaam macanto. Bardishooy.
Ma ku jirtaa gastiga?
Waa kaa qaaday eedo.
Isug, isug.
Okay, anaa ku deganaa Daahir, sug sug.
Sug waaya, sug horta aan raadsiye. Anas, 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 Anas. Gastiga ku jira Anas, Anas, no, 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 no. Ah, Anas Cabdisaaq. Hadda waa saarantii soo maaha?
Daahir, waa degan, 1 minute may sii kartaa? Waa degan.
Ha.
Habare, habar, gabaraa jirto maanta, ma aqaan hadday soo ii arkeen, gabar la dulmiyey oo lacag lagu qaato, la yiri lacagee dhacday gabadhaas. Hadday qolay noogu imaatay, marka qofkii hayaa gabadhaas ha keeno. Gabar la dulmiyo oo lacag lagu qaato, la yiri ninay waasha. Ma aragta gabadhaas?
Maya.
Kanada joogta.
Maya.
Gabadhaas sooy sooy, ma haysaa gabadhaas? Sooy sooy, muud ka soo baxdaa gabadhaas haysid. Hadday qolay noogu imaatay, gabadha Kanaday joogtaa baryahan oo dhan. Wiilay waashaa la yiri oo la wadwado, lacag lagu aruurinayo qolkii jabre iyo gabadhu waa gabar jajeela. Waxaa la yiri ninka hore isqabi jiray sheeko dheer.
Haa, gabadhi wiilkii Soomaaliya joogay, gabadhi la yiri waa waashmiya.
Gabadhi hadda waa dulmane, gabadhii raadi sooy sooyey. Haddaa qolay noogu imaadeen waa isweyne haddana. Gabadhaas raadi.
Maxaa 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 ugu qornaa?
Gabadhaas waa dhibanta.
Ma arkine.
Gabadha Sucaad.
Sucaad, gabadha Sucaad, Sucaadii la dhahay.
Haa. Haa.
Waa degaa, waa fiirinaa.
Gabadhaas waa la dulmiyey, lacagaa lagu raadsaday. Gabadhaas soo qabo Daahiro, waa mahadsantahay, thank you eedo. Anigana waa deganayaa, waxaaga iska wada habarya.
Haye, haye, haye.
Haye habo.
Intaana u gelin Xaliima, aana u gelin Fardowsa, Fardowso, Fardowso Diiriye.
Ah, Firdowso Axmed Diire.
Axmed Diiriye Guuleed.
Guuleed Carabey.
Guuleed Carabey, gabar reer Liibaana oo reer Janaala.
Oo magac miskiin.
Oo Ilaahay xoolo siiyey, laakiin la dulmiyo, tol la'aan ku dhacday, qabiil la'aan.
Dhib male, adduunyo le waa boo.
Al adduunya qaraab.
Ah, dhib male. Waagaa janaal imaanaysa aday arki ma ogi. Calijiiska iyo anaga iyo isku guruuba ahayn magaalada marka la soo galo bakhaarka u weyn iyo maqaayad u weyn.
Waxaa isla soconna mataqaanaa Cabdimaalik Shabeelle iyo Dhegey, Dhegey.
Ah, waa ii imaa jireen bakhaarkay imaa jireen.
Haa, Dhegey iyo aniga xoolo noo qalay, aniga iyo Yuusuf asaga BBC da iyo asaga ahayn. Waxaan u soconnay, waxaan u tagnay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo beertiisa jooga. Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweyne Soomaaliya ugu horreeyey, aan siyaar u tagnay. 2 habeenaan la joognay. Waxaan u talagalnay asaga inaan waqti la qaadano oo la sheekaystaan rabay. 2 habeen iyo 2 maalmood aan cuntada karsanaynay, beerta dhexdeeda aan iska joognay, aniga, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Yuusuf Xasan, aan sheekaysaynay. Interview aan ka qaaday, waxaan ka wareystay taariikhihii Cabdirashuuriyey Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo Aadan Cabdulle Cusmaan aad iga sheekeeyey. Markii Xaaji Faarax Cali Cumari asaga isku dhaceen ee Cabdullaahi loo tegay, Cabdullahi wuxuu dhahay: "Aniga nin oo Soomaaliyaan ahay, isku dhiciina ma qayb kama noqonayo," ou dhahay. Markii wuxuu yidhi asaga saan meesha uga ridno aan waxaan xidhna wuri active maadaama uu ahaa, wuxuu yidhi nimanka axiidka la ahaa ay waxay dhaheen, uu yidhi macnaha da'an ku xirno, da'an ku xirno. Marka da'dan ku xiro yidhi Cabdullaahi Ciise, da'an ku xirno. Marka waa iskala jooga adeer Aadan Cabdullahi Cusmaan, waa jeclaay, wax badan ka baranaya, waxaana dadka oo researchka sameeya.
Nin aad u fiican u ahay odayga. Anaga marka bukhaariyan ahay alaabta markaan soo
Taariikhda buu iga sheekeeyey. Marka doorashada wuxuu yidhi aniga gabadhayda waa isdagaalnay. Gabadhayga waxaan dhowr qofka artin u codeeya, ani waxba hay aabaysanine, qofkaas sidin dalku hogaamin karaa u soo codeeya, baxa. Islaantii kulli waa fasaxay wuuri. Haa, marka nin oo wuxuu ahay gobow ahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen baabuur nala halaabay anagoo bakhaar raashinka oo magaalada dhiiqa ee Habeenkii waana seexiyey. Nin fiican waay odow, makiinaduuna siiyey. Wadaniyuu ahay, wadani, wadaniyuu ahay.
Wadani oo iskala sheekaystay Adaa Cabdullahi Cusmaan. Marka aniga saasaan ahay, saasaan aan dhulka Soomaalida ku mari jiray.
Macnaha Janaale
Waxaa u tegi jiray Sheekh Maxamed Nuur Siyaad. Sheekh Maxamed Nuur Siyaad u tegey. Sheekh Maxamed Nuur, macalin Maxamed Nuur, maxaa leedahay ishagu, sheekh waxaa isla ahay oo Cabdiraxmaan Saleebaan ka ahay, koofiyu siiyey anoo yar, koofiyu.
Intaas waxaa raadinaysa Soomaaliya.
Horta koofiyu siiyey. Sheekh Rifaaci ayaan u tegey. Sheekh Rifaaci baraa waxaa ugu tegey oo la soo joogay Sheekh Caalin Sheekh Cadde oo Cabdalla Sacad ahay aan baraa ugu tegey. Sheekh haa Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Haa, aniga sheekh aan dhahaa, macalin dhahaa ayagu macalin, ani sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad aan u tegey. Sheekh Axmed Gaballe aan u tegey. Waxaa u tegey la soo joogay Sheekh Ibraahim Jareer oo xirtiisa ka tirsanay, sheekh la yidhaahdo oo Axmed Cabdalla ahaa. Waxaan la u tegey Sheekh Axmed Suufi ha oo igeeyey ilaa meel Xingalool mise Xingod, ma aqaan meel adigu meelahaas. Marka waxaa weeye nin kala yaqaan dadka iyo
Halaas story raadinaysaa.
Nin qabiilo Soomaali kala yaqaanan ah. Haa, ugaaska Xawaadle Xingod, haa Xingod, ugaaska Xawaadle u tegey. Waxaan ugu tegey Nadar Tibax Maaligaraad iyo Doctor Xalane iyo nin aan jeclaa adeerkay ahay oo Cali Madaxweyne Xasan Cabdulla Qalaad oo runtii guri iyo lacag bu isiiyey, nin fiican u ahaa. Niman Xasan Muuse Xawaadlaha igeeyey Beledweyne, idaacadda Beledweyne soo dhisay. Marka idaacadda Beledweyne soo dhisay, ugaaskaa la joogi jiray, ugaaskaa la sheegsan jiray, ugaaska Xawaadle. Marka waxa weeye taariikho badan waa soo samaynay, dhul badanna waa soo marnay.
Waxaa sheegtid
Marka waxaan kaa rabaa hawshaadi maanta waa galay.
Sax.
Labadii Xuseen waa la hadlay.
Sax.
Marka ninka la yidhaahdo labadii Xuseen waa la sheekaystay. Kii aan abtigu ahay kaas aniga ma af aqaano, xoogaa waa muluqmuluqisaa badan. Elyaasi anaa waxay soo kay dhiman yihiin. Marka Elyaasi aniga beri kala dhammaano, telefoon aan iska wacaynaa marka hore.
Sax.
In telefoonka isku fahmi weyno, bubliga imaahayna.
Sax. Ilyaas ma telefoon isku wacaysiin?
Aniga iyo Elyaas beriyan wada aan ballanay inaan wada hadalno.
Sax.
Haddii gurigaaga caaduul hadalkaan la qarin lagu soo celi waayo, shaqada wadane.
Haddii gurigaaga
Cabdisamad waa wada hadalnay, Macalin Maxamuud waa wada hadalnay.
Macalin Maxamuud maxay leeyihiin? Cabdisamad iyo Macalin Maxamuud.
Macalinka waa iska taqaan, waayeel waay, ana macalinkeena mogta. Cabdisamad dulmiga joojiyaan ku dhahay, gabadhaa guriga leedoo ogtee siiyaan ku dhaha, xaqdarradaa la joojiyo. Guri oo dadu maa laaluus loo bixi karaa?
Maya.
Waagi waa lagu laaluushay gurigaaga, kuwa xunoo qaa'imiina ku laaluushay. Laaluushi ma loo bixi kara guri qof leeyahay? Gabadhan maskiinta ah ayaan gurigeeda hala siiyaan dhah.
Sax.
Aniga asaga waxbaas dhahnay, odayga aabbihiisa waxaan si oo looga dhaadhacsiiyo
Male.
Ma leh. Cabsida waa ka qaadi karaa, laakiin aabbihiis waxaa lama fahamsiin karo. Waxaase qalad ah sidii oo mataqaanaa sidii oo ciidanka lagaga qaatay iyo arrintaasaan dabagale, taasaa qalad ahayd. Waxa lagugu sameeyey bahdilaadda waxay ahayd in lagu fufuray oo ciidamadii lagaa qaatay.
Maya, dhibka jir wuxuu yahay haddii aan ciidanka Xasan
Macawisley gaal balood qaado, macawisley gaal balood qaado. Annaga hana qasbi programka qolka annagaa wadno, adima wadid.
Daahirow, Daahirow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa ii imaadaan oo Macalin Maxmed tiknikiisa ii imaado oo guriga igu dumis mooshin ii imaado oo ciidankii dowladda uu iga dumiyo, markaas aniga Xasan iyo moosh la iseesan mogtahay, madaxweyne wixii adaa dumisi madaxweyne leen dhihi lahay. Laakiinse ninka la dhaho Ilyaas hob 147 kursigu ku fadhiya maba yaqaan micnihiisa. Fiiri.
Ma yaqaan.
Haa, qofku inuu micnaha kursiga ku fadhiyo inuu aqoon waayo. Hadda ka hor waxaan tagay hotel qarxinaya SYL.
Asaga xildhibaan maba ah moogta, adiga ma hada xildhibaan, asaga xildhibaan ma ah moogta.
Haa, waa ogaa, waa iska joogaa le. Marka SYL aan tagay.
Asaga waa day, asaga waa iska fadhiisan le mahe, waxa ma aha, ba ma aha, ta ma aha.
Asaga ma hadle dhahay waxaa sameey qofkaas dulmi waa dulmiha. Ma hadle dhahayo kursiga burito heel u coday waa iska maqaarsaar mushaarkaaga qaado waay.
Waxaan tagay SYL aan tagay, waxaa dhegan.
Hadda adiga asaga burito
Fiiri,
asaga horta iyuu yahay Ilyaas ayaa la celiyo ka yahay reer iyo miya?
Reer ciyo waa, laakiin reer ciyownimu ku joogay.
Laakiin iska maqaarsaar waay.
Fiiri, reer ciyownimu ku joogay Marin Ruun Xuseen Cali Salaad xaaskiisa koowaad uu la dhashay, saasaa meesha loo geeyay, saasaa lagu aaminay. Macnaa qof kale hadduu sandarada qabta inuu kusoo kala fireeya ka cabsadeen. Marka kana aftubahana waxaa la dhahay adi sii joog. Marka sheekan kuwaa SYL aan tagay, xafiiska waxaa ku qoran wiil xildhibaan ee magaciisa i gooy, magaciisa ku qoran. Jaa xafiisuu furtay, wuxuu rabaa qofka tolkiisa inuu imaado, shaqo u raadiyo, ninkii dhiban la hadlo. Meeshaan waaba lagaa dhuumahaa. Waxaa u malaysaa Xuseen Cali Salaad iyo xoolihiisa iyo wix lagu waardu yahay Xuseen Cali Salaad iyo Mahad iyo cayaalaha kale. Wiilash waa wacaan, shaqo ma siinaayo, shaqo ma u raadinaayo. Macnaha hob 147 micnihiisa ma og, waa iska fadhiyaa cunug oo fadhiisan dhahay waay. Hadda haddii garab ku qabsatid oo dhahay gabadha maxaa saan u yeeshay, halkii war laysku haayaa. Aniga dowlad baan ahay, meesha dhiig baa ka daada lahay, aniga wax baan sameeyey, maxaa la dhahaa, waxaan sameeyey in oo aan dadaalo. War reer Liibaanka dhanbo nin waxaa jiro oo nab oo wabar ah oo la dhaho Bire, halkaas nin le wax hadli karo oo telefoon oo ka hadli karo oo meedi ka hadli karo oo Macalin Maxamuud canaali karo. Reer Liibaan dhan halkaasay haystaan. Halkiina inay talada hadday u dhiibaan lahaayeen waaba fiicnaaleed. Mahadaa halkii nacab ayaga dhan waa faquuqeen. Marka kaas wax uu galo xildhibaannimada kursigaas uu ku fadhiyana walaa ayaan la hadee dhihi waaye ninkan anaga mana matalo. Xasan Sheekh Maxamuud awalba anaga dad badan shaqada dhan, dadkii dhan shaqada waa ka finishay. Asaga wuxuu meesha u fadhiyay xildhibaanka isaa og waan lagu muhadaraadaa mudaharaad oo inuus xildhibaan ahna mar dhow dhacaysa insha Allah.
Ani Xildhibaankaana kuu sheegaa horta faan, xildhibaankan wax kaloo cillado male. Xildhibaankan wiilkii abtuga ma hadle meesha geystay maqaarsaar le waaye. Asaga Ilyaas waxna makaa hadlayhaayo, waxna makaa bi'i karo. Ma hadla dhaha remuud waay, tag waa tegaa, soo noqo waa soo noqoha, fariiso waa fariisaha, waraa xilligaa seexo waa seexaha, ya wax kale ma ku dhibi karo.
Fiir, dadka markay Daahir, markay dadka gargalaan oo la garamaayo, hadda ani aad haddaan isqabsano maskaxdaada ku hadloosaa moogtahay, hala ii sheegay an halan kuu sheegaa, keyga dhaliile kaaga. Asaga maanta dhan halkii loo soo dhiibi la seesaa dhinacan ma u baxaayo. War see wax u jiraa? War ninkan hob 140 ma micnihiisa ma ogabo. Maanta dhan halkii mahad usoo dhiibi leh halkaal maku daraayo. Xataa dada iska qajacsado oo labadoo meelaha ka keenkeen. Maya, aniga waxaa weeye aniga dowlad hadduu dowladda xaq uu leeyahay inuu ani difaaco. Fiiri, kursiga muxuu u fadhiyaa? Inuu istaago, uu dhaho gurigaa mala dumi karo, gabadhan waxay haystaa dukumiinti sax ah, hala fiiriyo, maxkamadda dib ha ugu noqoto, inuu dhaho xaq u leeyahay. Aniga maxkamad maa la murmi karaa? Maalinaa buufi odayaashii u tago waaba soo canaantay, maxaa guriga u tagta u buufis kulaa? War asaa waxaa watwatabo Cabdisamadaa watwatabo wax uu galo Ilaahay uunta male. Cabdisamadkaa doqon baa iska aaday labadoo.
Aniga iga warsug marka, aniga iga warsug, dhegeyso, aniga iga warsug marka. Fiiri, fiiri, dadkayga waxay rabaan aan kuu sheegaa. Dadkayga waxay rabaan Fardowso markaan wada hadalno, dadkayga waxay rabaan khiyaari, qofka hal dhaafo, yaan laga hadlin. Dadkayga waxay rabaan xoogaa laalusha lagu siiyo, iska qaad, iska aamus. Dadkayga waxay rabaan ilma adeeraan nahay, yaan arrintaan kor loo qaadin. Aniga waxaas waa jiiji laalusha aan rabin.
Sax.
Qof xaqiisa had inuu helo bisaan rabaa. Qofka xaqiisa haddii la siiyo ani habiya ah.
Sax waay.
Qofka haddii xaqiisa iyo xorriyaddiisa la siiyo, aniga maba is soo gaaraynaba. Abti ii ahaaw, adeer ku ahaaday, abootadee ku dhashi, ma is soo gaaraynaba, maba ii arkaysidba. Laakiin dadkan ka ooyeysiinaa maxaa la dhihaa, 20,000 ha loo diro, hala aamuso, 5,000 hala siiyo, ma shaqaynayso. Lacagtaada aday ku anface, adiga hayso.
Nin rageed.
Lacagta aday ku anface, adiga hayso. Taariiqaa qormayso, taariiqaa qormayso. Waxaan dhan waa laga baxaa dhibkaan dhan oo hadda maanta ilaa aan gaarnay in gabar Habargidira oo Ceeldheer laga tarxiilo. Waxaa u sababay xildhibaanada Habargidir, saraakiisha Habargidir ee gunta ah ee facatuuga ah ee Xasan u shaqeeya aa ka dambeeya arrintaas. Ilaa bahdilka ilaa intaa la eg in lagu sameeyo gabar Habargidir oo xer qaad lagu qaba Ceeldheer in la geeyo. Okay, waxaa haysatiin idinka cuna, waxaa ka heshiinaa leedihin idinka, waxaa haysatiin idinka cuna.
Meesha Ilaahay uu idin geyn doono aan fiirinaaye. Dadkiina dhiiggeeda jaqaysiina cuna idinka, dadkiina dhaca, dadkiina dhibaateeya idinka adduun iyo aakhiro. Idinka meeshaa tagtiin aa la ogaa doonaa. Idinkaa xilka laydin dhiiba soo maaha? Idinkaa xildhibaanada ka dhigtay, idinkaa oo wasiirro ah, idinkaa oo saraakiila. Habeen kasta waxa oyhaasoo gabartiinaa maaha. Ilaahay meeshuu Ilaahay idin geeyo aan arkaynaa. Ilaahay cadaaladda soo u falo. Waana mahadsantihiin. Adiga aniga habeen dambe iga maqnow, habeen ku xog iimow. Habeen dambe nimankii aan la leeyahay howl iyo beri. Haye.
Insha Allah. Aywa.
Haye. Wallahi bilaa tala gabadhaas miskiintaas si loo dhibaateeye wallahi san nasab ahayn dadkeena qaar.
Daahir.
Ha.
Waxaan kaaga hambaleynayaa, maxaa la dhahay, wiilkii gabadha hooyada is heleen, maasha Allah, wiilkii iyo hooyadiisa.
Maasha Allah ha. Hooyada wallahi bilaa tala waa iska dhib. Hal sano ay bar raadinaysa, hal san ay bar.
I know, I know. War adi waxaa gacanta ku qabatid ba waxaa waaye, maasha Allah.
Fiiriya, mudnaanta aan idin leeyahay ma ogidin dad Soomaali baa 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 hebel hebelaa qabiilkaas waaye. Annaga ma tuugsanaa, annaga ma tuugsanaa, ma tuugsanaa annaga.